Kulanti wacan oo wanaagsan, saaxiibada ku xidhan Barbaarta Media, mar kale iyo mar kale waxaan idin leeyahay wacan oo wanaagsan. Haddii aad maqli jirto daawade, ciyaar ayaa u baaqatay duufaano, roob amaba sidoo kale baraf ama leerarka garoonka oo mugdi noqday, ciyaar habeen dhaceyso oo la hakiyey. Haddaba haddii intaa maqli jirtay, waxaa markaasi hakad la geliyey amaba la baajiyey arooskii fanaanada caanka ah ee Nasteexo Indho. Dabcan haddii aynu nahay reer Barbaarta Media, aad baan ugu xunnahay farxaddaas in laga qashqashaado fanaanadiina qaaliga ah ee Nasteexo Indho, oo dhab ahaantii aan la dareemeyno dhibaatada ay leedahay qofka isagoo isku diyaarinaya maalin farxadeed in jawigiisa laga qaso, xilli markaa la xasuusto arooska in qarash fara badan uu markaasi uu galay, lacago badan ay ku baxday, fanaaniinta qaarkii ay markaasi soo safreen oo tigid iyo juhdi badan la galay. Haba ugu badnaatee in fanaanada xitaa garab fanaaniinta qaar ay ku siiso in tigidkeeda ay ka bixiso oo halkaa yimaadaan, si markaa mashraxadda oo fanaanada maalintaasi ay leedahay ay ugu damaashaadaan, arooskeedana farxad ay ula qaybsadaan. Fanaaniin badan ayaa halkaas ugu imaaday, ku dhawaad ilaa iyo 20 fanaaniin kor u dhaafayay ayaa halkaa imaaday oo markaasi soo aaday magaalada Oslo ee dalka Norway, oo ahayd halka arooska Nasteexo Indha uu ka dhacayay. Laakiin sidii ay u socdeen damaashaadkii, iyadoo DJ Zubeir in badan markaas uu ahaa ninka aada isugu dabruday iyo kala kicinteedii iyo sidoo kale qabanqabada arooskana gacan weyn markaasi ka geysanayay, laakiinse waxaa dhacda wax foolxun oo markii dambe markaa halkaa qashqashaadee ka dhacday, ugu dambeynna ay keentay in arooskaasi uu baaqdo. Haddaad maqli jirteen, kulankii u dhexeeyey waa Beri Dharkile ayaa la baajiyey. Ilaa hadda ciyaartaas dib lagama soo sheegin, laakiin tanna ma garan karno xilliga dib laga soo sheegayo, maadaama marxalad oo lagu jiray ee farxad haddana ay isbedeshay. Haddaba siduu ahaa jawiga Nasteexo Indho oo goobta markaasi iyana markaa joogtay, markii aan filino dareenka siduu u ahaa ka hor inta aan la qashqashaadin arooska, nala daawada.
Nasteexo Maxamed Warsame, hambalyo, hambalyo, hambalyo ya Xuseen Muuse. Caawa dabaaldegayna waa farxaddii. Haya, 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 haya. Ah, sacab, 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 sacab. Ah, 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 ah. شوف.
Waayahay, sidaa wada aragteen, dareenku wuxuu ahaa mid aada markaasi farxad u ah. Jawiga wuxuu ahaa jawi markaasi ka duwan jabiyadii kale, maadaama Nasteexo Indho waqtigeedii ay qaadanaysay ee ku jirtay ay islahayd bishii malabkaad gashay waa maalmahaagii kuwa wacnaa. Laakiin in badan aan dabcan aan dareemi karno inay tahay wax lagu qurux badan yahay marxalad oo xilli farxadeed la joogo in markaa la bedelo oo dagaal iyo waxyaaba noocaa la geliyo, iyadoo markii dambe sida wararka ay sheegayaan booliska ay soo dhexgaleen, Arooskiina markaasi oo amnigii faraha ka bax, sidaa daraaddeedana markaasi laakiyey. Inta fanaaniinta meesha joogtay intoodaba badani waxaa markaasi tigidka bixisay fanaanada Nasteexo Indho, oo arooskaasi sida wararku qaar ay sheegayeen ay ku bixeen lacaga 30,000 kor uu sii dhaafaya marka la fiiriyo arooskaas iyo qarashaadkii ku baxay. Fanaanada Nasteexo Indho wiilka guursanaya waxaa la yidhahdaa Xuseen. Sida wararku qaar ay sheegayeen, waxaa markaa laleeyahay Xuseen waxaa markaas uu ah xaaslo hore, iyadoo wararka qaar ay sheegayeen gabadha uu qaba, qaarna ay leeyihiin gabadhii waa uu furay, inkastoo xaqiiqo dhaba anaga aanan u haynin. Laakiin waxaa markaa loo sabeynayaa arrimaha dhinacaasi qashqashaada geeskaasi inay ka imaado, waa sida wararka marka ay sheegayaan iyo maanta baraha bulshada waxyaabaha markaa laisla marayay. Dhabtii waan dareemaynaa haddii aynu nahay team Barbaarta iyo taageerayaasheena Barbaarta Media, kuwa markaasi ku taxan, inay nala dareemayaan inay tahay wax markaasi aada loogu xumaado in marxaladda markaasi guurkaasi Nasteexo Indho, fanaanada qaran, in markaasi arooskeeda halkaa lagu baajiyo. Arooska waxaa markaa u diyaarsanaa dhowr fanaaniin oo 20 markaasi kor usii dhaafay inay ka haysaan, laakiin nasiib xumo hal fanaanad keliya ayaa nasiib u yeelatay inay haysto, waa Nimco Yaasiin. Intii kale dee way heesi lahayn, laakiin arooskii ayaa la hakiyey oo qashqashada ayaa xafladii halkaa ka dhacday. Ugu dambeynna waxaa markaa guud ahaanba la joojiyey arooskii iyo socodkiisa, maadaama booliskii goobta ay imaadeen ay sheegeen in amnigii faraha uu ka baxay. Sidaa daraaddeeda arooskiina markaasi dib loo dhigay, inkastoo haatan aan la sheegin waqtiga rasmiga ee uu dhici doono. Laakiin dhammaantii sida aan wada dareemi karno, waa marxalad markaasi waxay ahayd oo inabaan caadi ahayn oo aada markaasi loogu qurux badnaa sidaan oo kale arooska in markaa uu noqdo, oo aan ka xunnahay dadkii ka dambeeyey foodadaasna dabcan naftirkooda ay dareemi karaan inay sameeyeen wax xun oo aan qurux badnayn, maadaama maalin farxadeed u ahayd fanaanadeena Nasteexo Indho. Haddaba xidigta reer Puntland ee Nasteexo Indho iyo sidoo kale Laki Xaaji Waceys ayaa ka hor arooska muuqaal yar ayaa jiray oo labada markaasi wada galeen oo Laki ee saaxiibadeeda ugu hambalyanaysay. Balaan daawan.
Maasha Allah, maasha Allah, caawa farxadayda, farxadayda caawo, Allah, boqorada fanka caawa wax badan dad waa u heestay, caawa iyada loo heestay. Waa la badan yahay caawo, caawa mawjuuda. Caawa waa kaasa, wax badan waa loo heesayo caawa, wax badan way heestayo, caawa iyadaa loo heesayaa. Caawa boqoradii lama taabtaan weeye caawo. Allah ku qaadin qaadqaadka maanta jira, Allah il cadow kaa dhowr. Acuudu bikalimaatillaahi taamaati min sharri maa khalaq.
Muuqaalkaas wuxuu dareenka ka hor inta markaasi arooska foodo markaasi uusan isku bedelin, oo markii dambe arooska isku dhexyaac ayuu noqday oo hakad uu galay, fanaaniintiina ay wada diyaarsanaayeen. Heese badan oo ammaan ayaa jiray oo lagu talagalay Nasteexo Indho iyo seegeeda Xuseen, oo halkaa markaa mashraxadii ay ka muuqan lahayd iyo damaashaadkaasi. Haddaba siduu noqday jawiga, Laki Xaji Waceys ayaa inoo waramaysaa.
Dad baa dabcan ugu talagalay Nasteexa arooskeeda inay qasaan, waana qaseen. Xafladdii sidii aan rabnay uma dhicin. Dad baa dabcan ugu talagalay Nasteexa arooskeeda inay qasaan, waana qaseen. Nimco Yaasiin unbaa heestay, qof kaloo hees qaada ma jirto. Marka insha Allah khayr, dhib ma jirto. Xafladdana sidaasaa lagu joojiyey. Waa kaasaa, ma ujeedin dadkii oo dhan, booliis baa imaaday. Marka dee calaa cayaari waa gelin dambe dabcan. Waxa weeye insha Allah intaa kuma joojinayna annagu kolle. Waxa weeye insha Allah Nasteexo waa loo dhigi doonaa hadduu Alla idmo.
Walaa Nasteexo Indho oohin way ka jejebiyeen arooskii, allahoyo.
Så festen stenges nå. Og det blir pålegg fra politiet. Alle er nødt til å forlate lokalet.
Wallahi boliis ama dagaal.
Hal qof baa la hadlaya booliiska oo bal in yaraan is ixtiraama ee bal fadhiista tusaya, bal wada fadhiista. Ma markaa gaala aragtay baa wada fadhiisanaysaa? Markaan xiiqaynina ma fadhiisanaysaan?
Dhabtii saad u wada jeedeen, Laki Xaaji Waceys waxay markaasi ahayd fanaanada goobjooga ahayd ee markaa joogtay xafladii arooska ee fanaanadeena caanka ah ee Nasteexo Indho, oo ugu dambeyntii markaasi fooda isku bedeshay.
Arooskiina markaasi laakiin xilli arooskaasi qarashaad fara badan ay markaasi ay ku baxeen. Dhabtii haddaynu nahay reer Barbaarta Media, aad baan ugu xunnahay falkaasi lagula kacay Nasteexo Indho, fanaanadeena qaran, fanaanada codka macaan. Sidaas ma istaahilin oo arooskooda waxay ahayd in loo kala kaco, foodo iyo qas may ahayn in halkaasi ay ka dhacdo. Dhammaanteennana arrintaasi waan ka xunnahay. Waxaan kugu hambalyaynaynaa arooskaagii, inkastoo markaasi qashqashaad yar arooska uu ka dhacay. Asxaabta ku xiran Barbaarta Media, aad baad ugu mahadsantiin la socodka iyo barnaamijyada ka baxa Barbaarta Media. Waxaan idin leenahay mar kale iyo mar kale aad baad ugu mahadsantiin sidaad ula socotaan barnaamijyadiina aad ugu taxan tihiin.